Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, iyo mas-uuliyiin kale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay booqdeen isbitaalka gobolka Baay ee ku yaala magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiintan ayaa guud ahaan kormeeray qolalka ay ku jiraan bukaanada iyo sidoo kale qeybaha kale ee caafimaadka ee isbitaalka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa waxa ay deeq daawo ay ku wareejiyeen maamulka guud ee cisbitaalka gobolka Baay. Agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Baay, Cabdifataax Ibraahim Xaashi, iyo qaar ka mid ah dhakhaatiir ku sugnaa madasha ayaa waxa ay sheegeen in cisbitaalka gobolka Baay islamarkaana uu qabto howlo fara badan oo la xiriira xagga caafimaadka, iyagoo sheegay in mar kasta ay u taagan yihiin sidii ay gacan uga geysan lahaayeen horumarinta iyo ballaarinta cisbitaalka gobolka Baay.
Waxay halkan u imaadeen dhakhaatiirteen in aan ka faa'iidaysano, islamarkaasna shaqooyinka oo deegaanka lagu qabanayo iyagana ay nala garab istaagaan. Wax allaale wixii markaasi oo shaqo ah ay nala qabtaan ayay diyaar u yihiin. Farxad bay ii tahay inaan idinku soo dhoweeyo, inaan idinka faa'iidaysano muddada aad nala joogtaan, faa'iido badan inaan idinka qaadano, bukaanadii oo markaasi wax laga qaban waayana inaan idin diyaarino oo islamarkaasna adeeg hufan oo halkan oo ay ka faa'iidaystaan ay ka heli doonaan.
In aan ummadda Soomaaliyeed gacan siino, gaar ahaan dowladdeeda Koonfur Galbeed. Waxaana rabnaa, insha Allahu tacaala, mashruucaani inuusan noqonin mashruuc oo survey oo kuurgal ah, mashruuca long term socdo ee nagala qayb qaataan dhakhaatiir caalami ah oo khaasatan Jarmal ah. Caafimaadka wax sahlan ma aha. Annaga waxaan dhahnaa, dhagax kulul haddii dhibic yar biyo lagu shubo ma qaboojin kartaa? Marka annaga wax waaye, Soomaaliya oo dhanaa dhibkaas jiro, laakiin gaar ahaan waa gobolkan, waa gobolka ugu populationka badan waay Soomaaliya, ee Soomaaliya oo dhanna ku nooshahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cusmaan Cabdi Muuse, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa waxay sheegeen in markaasi ay mar walba ay u taagan yihiin sidii sare loo qaadi lahaa adeegyada caafimaadka ee cisbitaalka, iyagoo uga mahadceliyey dhakhaatiirta dadaalada iyo weliba ballaarinta iyo sidoo kale horumarka ay ku wadaan cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo.
Maanta waxaa joognaa Baydhabo oo ah meelaha ugu shaqada badan markii xarumaha caafimaadka laga hadlaayo. Isbitaalka weyn ee, maxaa la ii sheeg, ee gobolka Bakool, asagana Doctor Cabdinaasir aan ku wadaa. Isbitaalka weyn ee gobolka Bakool asagana wuxuu u baahan yahay in khalabeyn xoog leh loo sameeyo, iyo inta Baydhabo lala rabay in ka badan in meesha la gaarsiiyo.
Laakiin waxyaabaha aan soo qaadnay waxay ahayd inaysan booqashadu noqon tii ugu dambeysay ee markasta ay isbitaalka yimaadaan. Hadba inta hadda dadka masaakiinta oo tabatar yar oo u refer garaysana inay Xamar oo kale aadaan oo halkaas ay muxuu ahaa qaliimada qaarkood ku galaan. Marka yacni waa sharaf inuu ardaydiis u yimaado, ayagana takhaatiirtana uu macalinkoodii u yimaado, oo markaas muxuu ahaa yani ayagoo ku filan oo ka adag oo wax qabanaya oo ilaahay haddaba shaqaynaya, maasha Allah, misna markii macalinkoodii ay tusaan meeshay gaareen.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.